Canshuurtan markii lasoo rogay kabacdi, waxaa aad u qabsaday magaalada Muqdisho gaar ahaan, saa sheegaybo, buuq badan, buuq badan iyo isku soo bax dadweyne. Marka arrinta ugu weyn dadku cogsanayaan waxay tahay canshuurtan sharci ma ku fadhiso. Xitaa waxaa arkayna xildhibaano ka istaagay aqalka oo dhahayo canshuurtan waxay ahayd in baarlamaanka la horkeeno ay ansixiyaan, ayagoo duraayo sharciyadeeda. Laakiin waxaa xusid mudan, canshuurtan horta asalkeeda wuxuu kasoo bilaabmay 1984-tii. Dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre soo saartay, waxaa la yirahdaa sharciga nambar 2 lagu soo saaray canshuurta gadada la dhahaa. 5% rate-ka waxba lagama bedelin marka. 5% waxaa la saarayay ilaa shan alaabood. Waxaa kamid ahaa canshuurta lagu rogo hoteelada, alaabaha lasoo dhoofiyo, warshadaha waxyaabaha soo saareen wadanka markaas warshado lahaa. Adi ilaa shan meel aa la saari jiray. Dowladda hadda marka waxay sameysay, aan dhahay xitaa dowladdii ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo, waxay sameeyeen in qayb ka mid ah shantii meel la saaraya canshuurta oo ah tan hoteelada in isku dayaan inay ka qaadaan dakhli. Way suurgeli weysay oo siyaabo badan baa noqotay, waa tii wadanka qallaas oo iska gala markii dambe. Dowladda hadda joogto marka waxay sameysay miisaaniyaddii 2024-ta ee baarlamaanka la horgeynayay inay ku darto qodob ah in canshuurtan la qaadi doono, oo sharciyada dowladdii hore mar walba waa tii lagu sameyn jiray, dib loo revise gareyn jiray.